Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheenna sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waayahay, aad baan idinkaga mahad celinayaa commentigiina quruxda badan. Dhowr qof baan arkaa oo waxay leeyihiin war sheekada docfaruurka ka daa. Waayahay, waa idinka aqbalay. Nin oday ahoo reer Mudug ahaabaa waxaa lagu yidhi wareedhe, waxaa la yidhi war hebelow, gabadhaadii Xamar bay tagtayoo Buurkarole meel la dhihi jiray baa jirtay oo berigaas hawli ka jirtay. Gabadhaadii waxaa la yidhi waa halkaasay gashay, bimacnaa waa dhilowday baa lagu yidhi, moogtahay. Markaasuu yidhi waa fir, waa fir buu yidhi, magaraysa. Haatan buurba buur buu tusinaya, anoo tii wadabaan meel kale wax ka arkaya, igu qaata marka, raalli ahaada. Taasi waa taas. Intaasi ha ku ekaato marka docfaruurku. Laakiin commentigan ka hadlaya. Tan kale, commenti qof waxaa ku qoray aabe ilmo gabadhiisiyo uurle inta arkay wax dhalayna aan ogeyn ku farxaya, aabbahan ka hor ma arag. Waaya, waa sax weye, hadal loo qaateena weye 100%. Laakiin aabbahani in badan buu la hadlay, gabadhiisana xumaan kuma yaqaan, mana aaminsana ilmahana bila aabba ah. Waxay noo maraysay marka gabadhii oo odaygii inta arkay uurkeedii uu ku farxay. Si kasta ha ka ahaatee farax odaygii waa salaamay gabadhii, markaas isa soo goday, waa qarsanaysaa. Waa aamusay odaygu marka, dad baa meesha jooga, waa ganacsanayaan. Wiilka hoos buu uga sii jeedaa, odaygii buu fiirin waayey. Gabadha waxaa ka daran wiilka, sababtoo ah wiilkii gabadhaani waa isqarsadeen, wiilkii odaygii buu fiirin waayey. Odaygan waa oday iloodi dadka la yidhahdo, waa dadka isha dheer. Wiilkaani sidan ma ahaan jirin. Wuxuu dareemay in wiilkan sheekadu ay tahay, sababta oo ah wiilkii oo aan wejiga odayga siin karayn buu arkay, iyo gabadhii inay wax sameeyeen, laba qof oo wax sameeyey oo qalad galay oo waalidkood ka galay bay u eg yihiin. Xaaladda waa fahmay marka. Isagii buu gooni ula baxay, wuxuu yidhi waryaa, reerka adaan kaaga tegey, gabadha adaan kaaga tegey. Waa marka xilligaas adigu qadadii bay israaceen, waa qada doonteen odaygii isagu wiilku. Markaasuu yidhi reerka iyo guriga adaan kaaga tegey, gabadhu maxay tahay? Maxay tahay gabadha uurka leh? Hoos buu u jeestay, wuxuu yidhi aabe khayr soo kordhay weeyaho wakaa. Haye, yaa gabadha guursaday buu yidhi. Markaasuu intuu cabaar jeesjeestay hoos u jeestay buu yidhi qalad baan galay oo waa kaasoo dee muddaanu kaa qarinaynay waa kaa, laakiin aniga wey. Odaygii wuxuu yidhi maasha Allah tabaaraka Allah, ma adiga? Haa, waa Ilaahay mahadiis. Odag waa ku farxay. Gabadhii iyo wiilkii labadaba markii horeba ilmihiisii bay ahaayeen, waa uu jeclaa. Gabadhiisii kale oo Xaawo ahayd waa markaas iyaduna Xamar waxbarasho u timi oo waxbarasho u joogta, markaa dee qof weyn noqotay oo xaafadda walaasheed la joogta. Tiina odayga si hoose ugu warrantay, gabadhiina ugu waraystay. Adigu calaa kul xaal odaygu isugu faatixiyey, wax dhiba umuu qaadan. Laakiin wiilkii baa wuxuu raadinayaa hooyadiis. Wuxuu tegey soone gaara baa jiray oo ay isugu imaan jireen dadka ka yimaada gobollada badanaaba ay isugu imaan jireen oo u badnaayeen baa jirtay. Soonihii buu tegey marka. Meeshii wuxuu ka helay isaga walaalihiis baa jooga magaalada Muqdisho qaar ka mid ah. Aabbihii dad buu dhalay tiro badan, qaar baa jooga, ilaa saddex baa markaa magaalada jooga. Wuxuu helay marka Waa tilmaamay hebel baan hayo oo qaar mid baa jooga oo mid kalaan arkay, kaalay dhowr baa dadkii dee dadku imaanayana waa faamilkiisi, in hebel oo ilma hebel waa joogaan. Arrin noocaasa marka cabaar loo sheegay. Markii dambe wuxuu yidhi hooyaday reer hebel bay ahayd, reer hebel. Marka mid baa jira nin weyn ah oo walaalkiis ah. Ninkii weynaa walaalkiis ahaa buu helay hooyadii, sababtoo ah been buu sheegaya. Waxa uu sheegayo cid la garanaya maaha cidda uu sheegayo, dhakasaruu taabsanaya oo reer hebel bay, reer hebel bay, dee reer hebel ayay ka ahayd, ma fahmaysa, ma la garanayo. Laakiin walaalkiisi weynaa buu helay. Ninkan waa ladan yahay, odagu gaari uu leeyahay buu wataa markuu nimankaanu imaanayo, baabuurtaa yaryarka ah oo markaas xaragada dee nin dhalinyaro ah oo wata. Kuwiina waa loo sheegay walaalkiin maxaa la yidhaahdaa hebel baa allah hebel. Markaasay dee garteen. Kii marka weynaa buu helay, xumaan iyo waxba wuxuu rabaa inuu hooyadii helo oo hooyadii cidday ahayd iyo reerka ay ka soo jeeday bal hadduu wax ka garanayo inuu weydiiyo, sababtoo ah waa nin weyn oo isaga aad uga weyn oo ma fahmaysaa, dee haddii la eego uu dhali karaa 15 sano, 16 sano uu ka weyn yahay. Ninkan nin wax badan og weeye, inuu marka hooyadii yaqaan macquul waa tahay, waa dhici kartaa. Ninkii marka walaalkiis ahaa buu la hadlayo, wareeriniyo maxaa ka shaqaysaayo? Dowladdaan u shaqeeyaa buu yidhi. Gaarigan yaale, gaarigan nin saaxiibkaya baa. Ma rabo xogtiisa dhabta ah, deegaankiisa, ilmuhu markaa dhalay, ilmihiisa, waxaan oo dhan inuu reerkan baro ma rabo, afaarahooda iyo ma rabo inuu dhex galo, laakiin wuxuu raadinayaa waa hooyadii macaan oo keliya. Ninkii marka la hadal wuxuu ku yidhi, niyahow, hooyadaa waxay ahayd reer hebel, waxayna ka ahayd reerka nooca iyo noocaasa. Hooyadaa waxaa la dhihi jiray heblaaye hebel, laakiin waxay ahayd reer Cardoofe. Marka tusaale ahaan reerkaas hadda Cardoofaana iska yidhi oo ah kelmad afkay kusoo dhacay, magaca afkay kusoo dhacay weeye, laakiin magaca uu u sheegayaa waa reer caana oo la yaqaan oo la garanayo, deegaankiina laga yaqaan, Muqdishadan ay joogaan caanka ah weeye. Markaas laakiin dee un wuxuu raadsanayaa waa hooyadii oo lagu yidhi hooyadaa dhimata lagu yidhi weye, hooyadaa reerkaas weeye baa la yidhi. Intaa markuu ogaaday reefs buu uga baxay. Marka telefoonkan iyo hadda hebel xaggee joogtaa iyana ma jirto, meel uu markaa joogana uma sheegin, xogtuu ka raadiyeyna ka hel. Waxay noqotay inuu ninkii isagii iska baxo, uu qabiilkii raadiye marka, oo markaa uu si cad u raadsado reer hebel inuu raadiyo, oo gaar ahaan reer Cardoofaynu ka dhigaynaaye, reer Cardoofe inuu raadiyo, sababtoo ah waa reer hebel oo reer hebel oo reer Cardoofe ka ah. Waxaa la yidhi warheedhe, xildhibaankan qaati bilaahi bi laga taagan yahayba oo beleda ah oo madaxweyne Siyaad Barre ku nabanba baaba reer Cardoofaaniyo, maxaa kaa qaldan? War kaasaa ahoo kaasaa aho, ninka wasiirka ama aragtay oo kaas ahaa baaba ahba. Reerihii wuu ogaaday. Marka wiilkii wuxuu helay ninkii xildhibaanka ahaa wiilow dhalay bay waxay isku arkeen magaalada. Ninkii buu weydiiyey, wuxuu yidhi, niyahow, nin noocaasaan ahay, hooyaday heblaaye hebel baa la oran jiray. Waa nin yar, wuxuu isaga qaatay khayaali, Iyo wax been ah uu isaga qaatay. Marka ninkan wiilkan yarka isaga laftigiisu Xamar buu ku dhashay, laakiin waa nin weyn, reerihii iyo deegaankii iyo waxaas iyo dheg buu aad uga maqlaa. Wuxuu og yahay hooyaday heblaaye Faarax hebel baa la oran jiray. Faaraxaas inuu jiro ma yaqaan, laakiin wuxuu og yahay hebelkaa dambe haddii la gaaro isaga laftigiisaa ku jira dee. Marka waxay ka dhigan tahay ninkan aabbihiis iyo wiilkan macnaha adigu xildhibaanka iyo ninkan hooyadii ilma adeer rumay ahaayeen, labadooda aabbaa walaalahaa. Qaab noocaasaa meesha ka soo baxday, laakiin wiilkan wax weydiinayaa ma yaqaan. Wuxuu yidhi, adeerow, odaga waa raadiyey aabbaha, janisna waa ku waayey. Markii hore horta si reer magaalnimo ah waa isbarteen, meesha uu ka shaqeeyey iyo waxa uu ka shaqeeyey iyo wixii adigu way isfahmeen, niman isfahmay. Markii koowaad oo ay is arkeen maba aha marka uu weydiinaya sheeke reer magaal. Labo, saddex, afar markay kulmeen oo caadi isu barteen buu weydiinaya, reerkaasaan raadinayniyo aniga reerkaasay dhalay buu yidhi. Marka hooyadayna weligay ma kan. Marka wuxuu yidhi, haa, marka walaalaan nahay, hooyadaasee uma arag. Arrintaasaa marka wax weyn la noqotay. Hooyaday ma aqaan buu yidhi, dadka kama aqaan, inay dhimatay ma ogi, inay nooshahay ma ogi, walaalaheed ma aqaan. Waka warbixintii buu u sheegay marka dhinaca hooyadiis. Khalaas, kii waa iska tegey, laakiin waa ciyaal micno male, ciyaal sii warkaas weyn iyo markuu ka tegey oo aabbihii u tegey ilow. Maalin dambe is arkeen haddana meel yaroo shaneemo ah baa dadku ba yimaadaan dhalinyaradu, meel kasoo horkajeedana badanaa waa iskaga caweeyaan. Caweyntaasaa laysku arkay. Waa la hadlay, wuxuu yidhi, warheedhe niyow, aabbaha baan rabaa inaad ii geysid, waxaan rabaa hooyada inaan helo. Adiga hooyadaasay ku weyday buu taagan yahay. Hooyadaa, adiga hooyadaasay ku weyday horta. Hooyadaa sooyada kuma dhalin? Haa. Isay ku waayi kartaa hooyadaa? Oniyo meel baadiye ah waa kan waayuu uga sheekeeyey balaayo. Waxaa ma fahmaya ninkan. Wuxuu yidhi, niyo aabe badanaa guriga maalinka jimcaha baan ku haynayaa. Jimcihii waa u gembiyey, adigu dan iyo duruufaa kala waday. Jimcihii dambe buu soo kaxeeyey. Marka waa isa soo raaceen, xaafaddii bay yimaadeen, xaafadooday ka wada qadeeyeen. Marka nin dhalinyaro ahoo oo la socda baa loo qaatay. Ninkanna sidiisa waa iska nin maaragtay ragga la yidhahda garmaleytiga, gar male, waxaa male, markii la arko waxa loo maleeyaa wiil yara, waxaas ma fahmaysa, qaab noocaasa laysaga maleeyaa. Marka kan waa ka yaryahay, in badan buu ka yaryahay, ilaa 5 sano meelahaas baa ninkan wadaa uu yaryahay, kan hooyadii raadinayaa weyn. Marka wuu la hadlay, aabbihii baa jooga. Markay wada qadeeyeen, wiilka iyo qol dhalinyarada bay iska galeen, laadhuu bay iska ciyaareen. Odaygiioo casarkii hurdo ka soo kacay oo loo barxay meel fadhiga ah, odayaalla u imaanayaan, rag ba u imaanaya madaxa, buu wuxuu yidhi, aabe, wiilkaanaa rabay inuu su'aal ku weydiiyo, saaxiibkii waaye, hebel baa la yidhaahdaa, su'aal buu rabaa inuu ku weydiiyo. Waxa dhashay adiga walaashaa miyaa? Ma aqaan, qof buu sheegayaa oo innaga ah, laakiin ma garanayo. Odaygu waa oday weyndi oo nin badan in badan wax fahansan, miigaana ka yimid. Wuxuu yidhi, war adiga tumaa ku dhashay? Odaygii war kaleba ninkii lama gelin.
Salaan xataa lama gelin. Wuxuu yidhi waxay dhashay hooyaday waxaa la yidhaahdaa heblaaye hebel hebel. Odaygii saasuu u fiiriyey, yaa heblaaye hebel hebel oo heblaaye hebel hebel ma xagee ka timi? Marka wuxuu yidhi horta abti ma garanaysaa? Markaasuu inta qoslay odaygu wuxuu yidhi war ninna walaashii ma garan waaye. Wiilkii ilmaaba soo dhaaftayba. Odaygii waa yaabay. Ma walaashaabay ahayd? Alla abtiyow meeday, waa hooyaday, weligay ma arag. Odaygii waa yaabay, war maxaad tiri? Weligay ma arag buu yidhi hooyaday. Haye, oo adigu maxaad ahayd? Aabbahaa kee ahaa? Isla markiiba waxa u soo baxday odayga wuxuu yaqaanaa labuu yaqaanaa, gabar iyo wiil buu yaqaanaa magaalada jooga oo maamadu dhashay. Lafahoodoo cadcad buu yaqaanaa, aabbahood buu yaqaanaa. Laakiin islaantu markaa Allahu naxariista way dhimatay. Ninkan hooyadii ma arag, mana arki doono, way dhimatay. Laakiin odaygan in ay wiil kale dhashay iyo ilmo kale inay dhashay oo ay saddex ubadaa adduunka uga tagtay ma oga. War adiga maxaa lagu yidhaahdaa buu yidhi. Aniga inay hebel hebel baa la yidhahdaa. Hebel hebel oo hebel hebel yuu ahaa. Ilaa kan wuu yaqaanaa labada ay u dhashay oo ay ka dhimatay wuu yaqaanaa, laakiin ma garanayo hebel hebelka uu sheegayo iyo reer hebel iyo maxaa isu keenay buuba taagan yahay. Reer hebelkan xaggee uga yimaadeen? Dadkaa reer baadiyo halkaa deganaa maxaa ku reer hebel? Macnaha odaygii maskaxdiisii waa jiirajiiraynaysaa. Macnaha waxyaaba waxaa jira aan isqabsan karin oo runtii marka lagaaga sheekaynayo aan qof aadan meeshaaba ka filanayn. Hadda inkastoo dee adduunkii isdhex galay oo waddankii uusan wax kala noqday oo daliyo dabadba dee la wada jooga hadda, laakiin berigaas waxay ahayd dadku deegaan bay wada joogeen. Wuxuu og yahay ina adeertii heblaaye hebel inay ahayd qof reer miyi ah, baadiyaha joogta. Okay, ninkan goormay u dhashay ilmaha uu ninkani sheegaya? Khayaali buu u qaatay. Marka wuxuu ku yidhi abti, niman baa ii imanaya, waxaad ii timaadaa galabka Isniinta halkan iigu imow. Intaas waxa uu markaas maalinkaasi waa Jimce, Sabti, Axad iyo Isniin, saddexdaa maalmood wuxuu ballanta u qabsaday. Macal markaanu dirayo dee ballanta wuxuu u qabsaday gabadhii iyo wiilkii inuu raadiyo, inuu u yeero, inuu yidhahdo war hooyadiin meelma kala dhashay, hooyadiin ma aabbihiin cidaan ahayn baa guursaday. Nin baa ii yimi wuxuu leeyahay islaantaas ay dhashay. Waa nin weyn, wiilkiina wax firsooc la dhahona waa jiraa. Wiilkana markuu saa u arkay wuxuu ka dhex arkayaa in uu eg yahay reerkooda, oo isaga laftigii odaga laftigiisu wuxuu u qaatay ninkan hadalkiisa 80% run buu u qaatay, maadaama uu isaga laftigiisu reerka u eg yahay oo uu ninkan abtiyaashiisu u eg yahay. Wuxuu u qaatay inuu 80% run buu u qaatay, laakiin xaqiiqa dhaba ma hayo. Abti xilligaa ayuu waaya. Marka laakiin wuxuu uga sheekeeyey Siday u dhimatay iyo ma ogi, laakiin gabadhaa walaashaya aniga ina adeertay bay ahayd, labadayada aabbaa walaala ahaa. Gabadhaasi waxa weeye maraan tegey oo meesha baadiyaha tegey baan reerahoo dhan u tegey, markaasaan soo bartay. Gabar wanaagsan oo aad u wanaagsan bay ahayd, Allah u naxariisto. Adigu un dhimatay, berigiiba way dhimatay, laakiin laba carruur eefka uga tagtay. Adigu un hooyadii inay dhimatay baa loo xaqiijiyey. Marka waa khalaas, laba carruura ay dhashay baa jooga. Odagii wuxuu yidhi labadii carruur ahaa marka labadaa itus walaalahay aan arkee, ilaa ninkan dhowr walaalihiisaa jooga dhinaca aabbaha, laakiin walaal uma yaqaan. Kuwan hooyada ay dhashay buu walaalihiis leeyahay oo u yaqaanaa inay walaalihii yihiin. Marka wuxuu yidhi abti, isniinta iimo, khayr bay noqonaysaa haddii ilaahay. Markaasuu yidhi, adigu maxaa ka shaqaysaa? Anugu bakhaarahan ka shaqeeyaa buu yidhi, bakhaar baan ka shaqeeyaa, wakaa dee meeshaasaan joogaa buu yidhi, ilmaa ii jooga, xaas baa ii jooga, waaba nin dhaqanba. Haye, bakhaarka yaale? Nin odayahoo aniga i korsaday baa leh. See kuu korsaday? Wuxuu yidhi, dee anigu nin hooyo la'aana baan ahaayo, waa lay dhibaateeyey oo laba islaamood baan u dhexeeyey iyo faamil nooca iyo noocaasoo dhib badan baan u dhexeeyey. Kadibna ilmo yar baan ahaayo, waxaa laygu yidhi hooyadaa meeshaasay degan tahay. Marka waa iska soo lugeeyey, deegaankii hooyaday deganayd baan isaga lugeeyey, halkaasuu kaa xigaa baa la yidhi. Almuhim meel cidla ah baan markaan muddo soconayey, 2 habeen iyo 2 maalmood markaan soconayey, baa waagii ii baryey subaxdii dambe, iyadoo dhurwaa i hor taagan yahay oo ul aan gacanta saa leeyahay, laakiin ilaa markii horena ma ahayn nin xataa cunno cuni jiray oo nafaqaysan ma ahayn. Anuu indhihii madoobaadeenoo dhurwaagiina ay hor fadhiyo baa nin gadaashayda ka soo baxay. Ninkiibaa igu soo qaaday. Odaygan hadda bakhaar kale oo aan la joogo aabbahay ah, ninkaas walaalkiisu ahaa. Ninkaasi walaalkiisoo baadiye ari ka gadanaya oo nin ganacsada ah buu ii dhiibay. Sheekadii markuu uga sheekeeyey habeenkaas wuxuu bilaabay inuu yidhahda kaalay bustaha. Markaas waa markii ugu horreysay oo aan buste huwado bay ahayd buu yidhi. Bustuu haystay halkaas laabta au gashaday buu yidhi. Khalaas, ilaa iyo waagii sidii baan ula noolahay. Isagaa i koriyey, qur-aanka isagaa i baray, isagaa maaragtay wax walba i baray, maadiga isagaa i baray. Maanta noloshaan ku noolahay isagaa maaragtay ka dambeeya. Gabaruu isagu dhalayna waa qabaa, ilmay dhashay. Ma gabadhana ma kugu daray? Maya, iguma darin gabadha. Aniga iyo odagoo maqan baanba isguursanay. Laakiin dee markuu yimi wuu nagu farxay uun. Haye, ninkaa reer hebel maku ogyahay inaan reer hebel? Haa, way ogyahay inaan reer hebel ahay, ina hebel hebel ima garanayo, laakiin oo dee aabbahayna ma yaqaan, abtirsigaygana ma yaqaan, laakiin reer hebel inaan ahay way ogyahay oo anaa u sheegay dee. Hooyadayna isagaa hadda iiri war bal meelahaasaa laga helayaa ay isugu yimaadaan dadka gobolkaa ka yimi, meeshaa tag. Saasaan ku imi, isniintay imi buu yiri. Odaygu weli sheekadii iima cadda ahayd baa niyadda kaga jirta, weli uma bayaansana oo xaajadu okay uma aha. Sababtoo ah waa shakisan yahay, waa iska sheeganaya, ma runba, warna ma hayo. Kaa nin waa hore dee deegaamada kasoo tegayoo gabadha deegaanka maruu tegey oo ku noqday iyo waxbuu bartay in adeertiisa, laakiin ma garanaysaaye ma aha adeerkiisaa dhalay, laakiin si kale ma aha nin meesha ku dhaqnaa oo joogay maaha, dhallinyaranimu kaga soo tegey. Almuhim, Isniintii bay gaadhay. Waxaa fadhiya gabadhii iyo wiilkii baa fadhiya. Marka casar laga soo baxo ii imow. Baabuurkiisiibuu soo kaxaystay, dhallinyaronimadii wixii waa ka soo tegey oo awal dee wiilkiibuu soo raacay moogta. Baabuurkiisuu soo kaxaystay, guriga hortiisuu dhigtay. Casar markii laga soo baxay albaabku soo gargaraacay, waa laga furay, gurigiibuu soo galay. Odaygiiyo xaqiiqsaday oo ciyaalkii u sheegeen hooyadood inay wiil u dhashay nin reerkaas ah, lagalana haray oo dhibaato badan iyo dhib badanna lagu sameeyey maamada. Wiilkan hooyadii iyo waxa gaaray iyo waxan iyo midna iyo afaaraha ma oga, laakiin hooyadiiba waxay u dhimatay baa waxay ahayd reerahaasi dhibaato ay u geysteen ba u dhimatay, nabara ay ku dhufteen reerkaas oo ninkii qabay reerihiisii iyo belo isugu tagtay, nabara ay dumaro iyo rag iyo wax isku jira dilay, dhibaato ay u geysteen oo ku soo kacday doog ah baa u dhimatay. Halla waa jirtaa bay u dhimatay, halla waa jirtaa. Qofku markii uun xanuun qabo, nabar ku yaal oo kale ama nabar hore oo doog baa la yidhaahdaaye, haddii uu tamar daraado nabarkaas wuu ku qabanaya. Sheekadu marka maamadu way xanuunsatay, xanuunkii baa waxa ku soo kacay nabaradii u dhimatay. Ciyaalkii meeshii bay fadhiyaan, odaygii waa arkaa, waa wada hadleen, waa la sheekaystay, sheekadu way uga dhaceen. Odaygii baa la hadlay, wuu salaamay. Markuu soo galay wiilku, odaygu waa istaagay, laabtuu geliyey, soo fariisuu yidhi abti. Markaas reerkii oo dhan baa soo wada fariistay, islaantii guriga lahayd waxaa soo fariistay, ciyaalkeedii, dadkii oo dhan. Ninkaani waa nin la helay oo walaalkooda. Sheekadu waxay ku noqotay macnaha iyagoo dhan bay waxay ku tahay farxad, waana soo dhoweynayaan wiilkii. Marka waa u yimaadeen, markaasay markuu wiilkii macnaha wuu u yimi, odaygii baa kacay, waa salaamay, dadkii oo dhan baa laabta geliyey, soo fariisaalay. Wuxuu dareemay in laga jecel yahay meesha buu dareemayaa marka, oo uu hooyadii helay, laakiin dhimatay walaalihiis wuxuu helay. Odaygii wuxuu weydiiyey su'aalo aabbahaa iyo maxaa lagu sheegay iyo arrin noocaas uu sheegay. Dadkaas buu yidhi, anu maqa aabbaha inuu dhintay iyo inuu nool yahayba ma ogeyn. Maalin dhaweyd oo aan arkay mid walaalkay ah yaa lay sheegay inuu dhintay, isaga laftigiisu wuxuu dhintay buu yidhi 2 sano ka hor buu dhintay, intaasaa lay sheegay. Laakiin anigu anoo yar baan ka soo tegey, dee waxaana kaga soo tegey arrintan kaaga sheegay. Marka warkama hayo buu yidhi ninkaas, faamilkaasna warkama hayo. Kuwaa la yidhi walaalaad tihiinna waxaan u raadsaday bal inaan hooyaday ogaadayay ahayd, intaasaan u raadsaday. Waxaan ka shaqeeya ma oga, meelaan deganahay ma oga, ilmahayga ma oga, midna ma oga. Haye, kan weyn baan arkay, mid kalena waa arkay, laakiin kan weyn baan sheekaysanay, waa nin iga weyn oo de ilaa iyo dhowr iyo toban sano iga weyn. Kaasaan weydiiyey, kaasaa igu yiri, war hooyadaa waxay ahayd niyo reer Cardoofe, reerkaasay ahayd oo waa la yaqaanaayo, waddankay degan yihiin niyo. Dadka markaan weydweydiiyena waa laykiin soo tilmaamay. Isaga marka maxaad u sheegtay oo miyaadan xaggee degan yahay isagu? Oo waa ma aqaan buu yidhi meeluu degan yahay, waxbuu ii sheegay, laakiin anigu Sheegitaanka wuxuu ii sheegay meeshuu degan yahay dan kama lahayna, waxaan rabay hooyaday inaan ka ogaado. Markaan ka ogaaday baana iigu dambeysay. Hooyaday maalinkaan ogaaday inay reer hebel tahay baa iigu dambeysay. 3 bilood bay igu qaadatay inaan idin helo. Markaasuu odaygu wuxuu yidhi, khayr Allah ku siiyo, horta ninkan hebel baa la yidhaahdaa, hooyadaa baa dhashay, waa walaalkaa, gabadhaana heblaayaa la yidhaahdaa, waa walaasha, kuwaanna waa kuwaan anigu dhalay oo waa walaalaha, waa ilma abtida. Laakiin labadan hooyadaa baa dhashay. Adigu meeshii baa la isku booday oo la isku nunkaday oo wakaa wiilkii, wiilka iyo gabadha, wiilkaa weyn oo runtii dee xoogaa ka weyn, isagaa si fiican hooyadii iyo dhibkay ku dhacay iyo gabadha laftigeeda waxbay ka ogtahay, laakiin wiilkaasaa si fiican u og oo xaaladda si fiican uga warqaba. Kiibaa warays, kiibuu waa israaceen. Marka iyagu waa dad magaalada degan, gabadhana magaalada lagu qabaa, isaguna magaaladu ka shaqaystaa oo waa shaqaale, dad buu shaqeeyaa oo meel weyn oo carwo ah buu ka shaqeeyaa, oo nin isaga abtigiisii uu leeyahay buu ka shaqeeyaa. Waa nin noocaas shaqeeya wey. Laakiin almuhim israace, baabuurkiisii baa la raacay. Baabuurkan odagaa leh, laakiin odaygu 99% ma wato, wiilkaana wata. Xoolahaanna wiilku inuu leeyahay iyo in odaygu leeyahay iyo midna ma kala jecle, ee xoolo uu isagu leeyahay buu u yaqaanaa oo u arkaa. Odayga laftigiisu saasuu u arkaa. Odaygu caruuraha kale oo uu dhalay qaar baa waddanka yimi, laakiin bakhaarkan iyo afaarihiisa iyo ma soo galaan. Odaygu guryuhu ku leeyahay magaalada, guryahaasay qaarkood joogaan, ilaa afar baa jooga, islaantii, kii dhoqseelkii berigii iyo kuwo kale iyo baa jooga oo magaaladay joogaan, laakiin bakhaarkan iyo afaarahooda iyo shaqo kuma laha. Aabbahood meelahooday ku arkaan. Gabadhaanna maadaama ninkii waagi ay isku kacsanay, sababto waa bahdii waaweyneyd, bahdii yaryarayd ma aha. Bahdii yaryarayd waxaa ka joogta Xaawo, gabadhii Xaawo ahayd baa joogta, oo Xaawadii tiri wiilkaani waa cadi anagu noo egyahay baa joogta, laakiin ma aha iyadu ma joogto cid kale markaas. Odaygu marka waa oday cajiib ah oo guryuu u sameeyey, qaar waxbarashuu geeyey, mid walba meel buu madaxa u geliyey, cayaalkaani inaysan isku soo daqaqamin buu ugu talagalay. Wiilkii marka almuhim wuxuu soo kaxeeyey walaalihiis buu soo kaxeeyey, xaaskiisii buu baray, odaygii buu baray, dadkii buu baray. Wiilkii wuxuu yidhi ka soo tag shaqada. Bakhaarkan waxaa ka amar bixiya gabadha iyo ninkeeda. Odaygu 90% maba joogaba, labadaana ka amar bixiya. Laakiin odaygii waa baray, gabadhiina waa baray, ilmihii way arkeen, khalaas walaalihiisuu helay. Way u sheegeen dekanadii waagii dhibkii loo geystay oo reerahaasi u soo geysteen inay hooyadoodu dhimatay. Waa ogyihiin, waana arrin cuqdada oo ay qabaan, laakiin dekani waa walaalkood. Almuhim si kasta ha ahaatee, wiilkii shaqadii buu keenay, bakhaarkii buu kala shaqeeyaa, carwadii buu ka soo tegey, walaalkiisuu la shaqeeyaa. Odaygii waa yimi, waa arkay ninkii walaalkiisa meesha ka shaqaynaya, waa nin firfircoon, waa nin active ah, kaba daranba ninkii hore, waa nin aad u shaqaynayo oo dadka maaragtay shaqooyinka aadka ugu fiican. Odaygu isha saa u geliyey odayga wiilkan, wuxuu is yiri war ninkan nin wax soo saar la wey. Wiilkii buu odaygii shukaansaday, macnaha gooni buu ula baxay. Shukaansi waxaan ka wadaa gooni buu ula baxay, waa la shawri. Wuxuu yidhi waraa dhegeyso, Meesha la yidhaahdo Xamarweyne baan meel ka helay, suuqa Xamarweyne. Meeshaas baan waxaan rabaa xooggaaga inaa igula shirkowdi shaqay, wixii meeshaas soo baxa faa'iidada waa wada leenahay, lafahayga anigaa leh, laakiin faa'iidada waa wada leenahay. Kaas waa kii hooyadii, macnaha wiilkuu sodoga u ahaa kii la dhashay buu sheegaya. Wuxuu yidhi diyaar baanu ahay inaan wax ka soo saarana, anaa layga rabaa. Wiilkii meeshii buu galay oo innaa lilaahi, albaabkii kii ka soo soonihii oo dhan buu qabsaday, hebel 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 hebel. Shaqadii waxay noqotay odaygii faa'iido 100% buu helaa. Ninkan siduu u arkay buu ugu guulaystay. Almuhim, odayga Allah u naxariisto dhimay, laakiin wuxuu dhintay, u fiirso, waxa uu dhintay, horta burbur baa dhacay, dalkii baa burburay, laakiin intii uusan dalku burburin oo dalku caadiga ahaa buu odaygaasi kala qorsheeyey. Waataan ku lahaa carruurtu inaysan isku soo daqiiqamin buu ugu talagalayo, midba gooni buu waxaasaad leedahay, waxaan ma lihid, dhaxal kuma lihid, gurigaa maaragta haa, adigii hebel baa gurigaan isla leh, guryaha kale dhaxal kuma lihid, oo warqada oo qoraala oo isu keenida oo bareer ah oo kafoolkafoola. Wiilkii buu odaygu isaga oo nool oo aan dhiman buu dhaxalka ku daray. Wiilashiisii baa qayliyey. Wuxuu dhalay 12 wiil odaygu. Wiilashii kuwii islaantii dhashay, kuwii kale waa wada qayliyeen. Islaamihii warkooda daah, midii yarayd maalintii kale weyneyd dhulka isla dhacday. See u dhaxlaa? Xoolaha iyo bakhaarada aad degan tihiin, macnaha guryahanaa ku jirtaan, ninkii dhisay weeye, isagaa xoolaha dhiskeenay buu yidhi, xaq buuna ku leeyahay. Inaan idin kala inaan isaga wax badan siiyey ba ahayd, laakiin waa u kala gooyey. Iyadoo uu xoolihii u kala gooyey oo ninkii uu markii dambe bakhaarkii intuu odagu lacag ka qaatay, lacag fara badan buu inta ka qaatay, wuxuu yidhi waxaan u baahanahay lacag intaa iyo intaa la eg waka. Waxaa la yidhi dee lacagtu ab waa badan tahay, lacagta haddaa meesha ka qaadid waxba kuma soo haray. Maya buu yidhi, lacagtaasaan u baahanay. Lacagtii markay keeneen buu yidhi idinkaa leh, saa wuxuu kala soo bixi lahaydeen idinka idin taala. Gabadhii oo markaas shan ciyaalah u dhashay ninkii buu yidhi idinkaa leh bakhaarkiina, haddaad dhaqaale milyanisa ka soo saartaanna idinkaa leh, haddaad idinka baaba'ona idinka idin taala, khalaas. Marka waxa la yaab noqotay, guri buu siiyey, gurigii ugu fiyaalaysnaa oo marka ayagu bakaarahay deganaayeen, Howlwadaag, isla un wadadaa udhaxaysa, wadadaa udhaxaysa masaajidka, nin magaca buu lahaa waa ilaawey, magac masaajid magaca leh oo iskoyska Bakaaro xagga kasii xigaa, masaajidkii qabriga ku ooli jiray ilaawe, oo nimankii argagixisada ay qabriga ka saari jireen, masaajidka agtiis buu gurigu halkaasaa laygu tilmaamay. Muxuu ahaa niyo magac buu lahaa, qabiil buuba ku magac ahaa baan u malaynaya masaajidkaas. Almuhim, meeshaasuu ku yaalay gurigu, waa bakhaarka iyo gurigu waa isku dhow yahay, buu siiyey oo dhaxal ahaan wuxuu u siiyey wiilka iyo gabadha, gabadhiisii iyo ninkii qabay buu dhaxal ahaan u siiyey, oo wuxuu leeyahay waa laba ilmoodaan dhalay, kana dhib la'aan baan dhalay, kana tanna waa gabadhaydii, dhaxal ahaan bay u leeyihiin iyagiyo ilmahooda ale. Haada wasalaam. Bakhaarkiina bannaan buu ugaga baxay, ogow. Laakiin wiilkii ninkan la dhashay baa wuxuu noqday nin shaqeeya oo xoolo badan soo saaray, oo bakhaarkii iyo waxan iyo xoolo kastuu odagu haystaba ka laandheeraysan, ninkaana xoolo badan soo saaray.
Laakiin odaga ay wada leeyihiin oo shirka yihiin, markan waa shirko, nus binus bay leeyihiin. Oo odagu lafihiisii waa qaatay, wixii lafa u ahaa waa qaatay, faa'iidadii bay marka isla wadaageen oo meeshii gashadeen, lafihiisi odagu la bax. Saasay waxay ku noqdeen sheer. Laakiin bakhaarkiibuu ka hanti badan ka dhaqaale badan yahay kuwii ku yaalay Beledweyne, waxaasoo dhan kanaa ka fiicnaaday wiilkan. Odagu waa u duceeyey wiilkan, aad iyo aad buu ugu duceeyey oo maaragta dee nin uu innaba uusan ilaawi karin buu noqday. Almuhim, burburkii baa dhacay, lasoo teg, qurbaha la soo galay. Allah u naxariisto odaygii dhimay. Hadda saacaddan la joogo reerkii waa joogaan, gabadhii iyo wiilkii iyo carruurtoodii iyo carruuray dhaleen isu dhan bay wada joogaan. Bahuhu waa balaayo. Anaa su'aala weydweydiiyey oo bahdii kale caalamkay kala jiraan iyaguna. Qolo shaqo iskuma laha, meeshay ku nool yihiin isma yaqaanaan, telefoon xataa waa mucjisa mogta. Islaantii wadaadda ahayd, miskiinta ahaydoo ninkan korin jirtay iyo carruurteedii waa walaalo ilaa iyo hadda. Qaar baa Sweden la jooga oo iyaguna dee dad waaweyna oo walaalo weeye. Laakiin kuwii islaantii kale, qaar waxay ugu yidhi Australia joogaan, qaarna waxay joogaan Maraykanka bay joogaan. Kuwan laftigooda qaar baa Maraykanka jooga, laakiin si kasta ha ahaatee cilaaqaad ma leh, telefoon kama wada hadlaan, isma salaamaan, shaqo iskuma laha. Xamar baa la wada tegey, guryihii baa dib loogu qabsaday gabadha iyo wiilka, laakiin iyagaa yeeshay dee guryahoodii, sababtoo ah islaantii iyo bahdii kale iyo wixii oo dhan baa jooga. Gabadhaani ninkaanaa leh, warqadihiina waa haystaa. Sheekadii waxay noqotay inuu wiilkii odaygii kubeertada la huwan jiray uu dhaxlay, halkaasay ka gaartay. Intaas ayay sheekadii ku gabagabowday. Walaashii iyo walaalkiisna waa uu helay. Walaashiisna waxay noqotay nin adugun baa iska gursaday markii hore, jeebku ka leecsanaa, laakiin walaalkeed iyo walaalkeed kale iyo ninkiina waa la kabay, iyadiina xaas bay iska noqotay, laakiin la kabiyo walaalaheeda la kacay. Waxaan kaloo weydiiyey abtiyaasha ma la kulantay? Hal abti baan ka arkay buu yidhi oo xamarigu yimi, mid kale ma arag, laakiin intaa hadda Sweden joogay waa jiraan buu yidhi dad macnaha dee ehelkii ah oo dhinaca ka socda hooyadiis oo isoo wacwacay oo dee mararka qaarkood wixii aan tari karo aan taray, oo mid abtiyana waa joogaayo oo walaalkay ii sheegay markii hooyaday dhimanaysay inuu aad iyo aad uu ninkaasi uga warqabay walaashiis, oo uu ahaa nin maaragtay walaashiis jecel ee da ahaanna hoos uga yaraa. Kaas buu yidhi biilkiisa laguma murmooro, geedka go'an weeye, macnaha biil buu leeyahay ilaa iyo maalinkii Sweden aan cagaha soo dhigay ilaa iyo maanta. Aniga iska daaya buu yidhi, xaaskayga iyo gabdhahayguba midba gooniba u shaxaadaa, waana abtiga keliya oo ay kuba xisaabtamaanba. Walaalahayna saasoo kale way ka jecel yihiin kuwa kale. Sheekadii intaasa kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.